Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa December 21, 2020. EIEG baan hadda gadanayaa, waa gatay, waa pharma company waaye, meel sara ku gatay. That's resistance 783. Anigu wuxuu ku fadhiyaa $7.77. Waa pharma company, waxaa laga leeyahay United States, biotechnology waaye company. All right, let's make money now. Halkaas buu cagacageynayaa. Furitaanka suuqna waxaa ka dhiman 10 minutes. Ma dhaafi doono resistantigaas oo 783 ah mise waa sidii caadigeeda uu kasoo noqon doonaa? Maybe wuu dhaafayaa maanta laga yaabaa. AIG haddaan iska wada gadayaa, waa iska wada $1,256. Soo geli maayo ilaa suuqa furmo. Suuqa furitaankiisa waxaa ka dhiman just 4 minute. So opening marketkii waxa keliya aan gadanayay ii sheega, waxaan gadanaya keliya EIEG oo pharma company ah.
Healthcare sectorka ah, waa biotechnology. Massachusetts buu ku yaalaa, USA headquarterkoodu yahay. Descriptionka iyo waxay ka shaqeeyana waa kana, waa pharma company. iGate baa lahaa. So su-aasha marka waxa way, ma dhaafi doonaa this resistance levelka ah here, halkaas uu kasoo noqnoqonayo dhowr jeer? Area aan kasoo noqonayay ma dhaafi doonaa? Waa 783 resistancekaas, maybe yes, laakiin suuqa furitaankiisa 3 minute, 3 minute baa ka dhiman. That 3 minute waxa waaye isa 3 minute oo khataro badan ku jiraan. Marka albaabka saas suuqa loo furo oo geed saas loo opening loo suubiyo, inuu hoos u dhici doono umalaynaya, haddana kor aadi doono. I don't know exactly, Allah knows. Okay, 10 second baa ka dhiman furitaanka suuqa. I'm watching EIEG oo kan ah 783, $7.83 ku sano noqonaya hadduu suuqa furmay. So we're not gonna rush it. Ha boodo, ha ordo, meesha ha gaaro, wuu soo noqonayaa. Kaasaan sheegaya waa U-turn buu suubiyey, guud buu isku bedelay, wuu daadegayaa. Saas buu hoos ugu socdaa up to wuxuu gaaray 731, 731, wuxuuna ku furmay 769. So haddaan iskaga boodi lahaa markuu saas furmo, lacag badan baa ku lose garan halkaas. So ma aan sameyn, waa dhowray because dhowr ayahan dambana wuxuu sameynaya intuu furmo hoos aadaya. Marka waanaad xisaabta ku dartaa suu suuqu isku bedelayo, u dhaqmayo. Kan halkan waa waxaan gadan lahaa, waa very expensive waaye. IGIO, it's $44 halkii share, kana waa $7 halkii share. So farqi weyn baa udhexeeya. Wallahi waa kasoo kici laaya 730ska, waa uu kasoo kici laaya. Oh, kana fiiriyo, kala dhaho CCRC, kaasoo $10 u booda, hal mar booda. Muxuu yahay den? Warna ma lahan, newska waa empty, no news. Sababtaan kan hadda aan u gadanayo waxa waye newskaas buu leeyahay. Announcement bay suubiyeen maanta. Oh, waxbay gateen. Oo company kale inay la wareegaan rabaan. Taas waxaa newska warka dhaqaajinaya ee stocka.
Oh, privately held company bay la wareegayaan. Daasi waxaa dhaqaajinaya. Marka it looks like inuu hadda sudhac badan baa jira. Up to 724 buu gaaray. No, let me see, it's all wuxuu gaaray, all the way wuxuu gaaray 713. 713 buu gaaray. Hadda ma gudbi doonaa? Oo waa gudbay. Dibkan u dhaqaajino, 705. Fiiri minutekan. If you look at this minute, the red one, ama waa ku suuq kii suuqa ku furmay waaye. No, minutka afraad waaye. Oh, this one, this wrong, hold on. Waxaa dhacay 7 819 buu gaaray markuu suuqa furmay, all the way down 705 buu gaaray. Waa over 80 cent. So this is dangerous. Ilaa hadda company la howlgareeyo ma jiro. So dhaqdhaqaaqa suuq lagu gartaa markuu suuq aad fiican yahay waa marka kambaniyaal badan la howlgareeyo oo la joojiyo, ama sare kac ahaato ama hoos u dhac, laakiin sare kac aad u fiican haddii shan lix company la howlgareeyo, sare kac lagu howlgareeyo, daa suuqa aad buu fiican yahay. So hadda so far cid la howlgareeyo ma jirto. Haddaan ka taagayaa VWAP-kaas, hadduu dib ugu noqdo dhaafi rabo waan ka taagayaa.
UAVS baan mar dhown gadanayaa. Sida hoos buu degay, waa kana. Okay, 758 baan ku gatay IG. 758 ayuu igu fadhiyaa. Waa kaasa, 758 buu igu fadhiyaa. Ma gaari doona 658. Weli waa hayaa 3000 oo share keliyaan ka gata halkaas. Opening ba dhaafayaa. 180 buu sheegayaa. Waa gatay haddana, six baan ka gatay. Wuu dhaafaya, waa kaasa. Meeqaan ka qaadayaa? Come on, man. Waa ka hoos baxay. Okay, wuu is celinayaa. Waa gatay haddana, 77 aan ku gatay. IG waa soo noqday 1700. Qayb baan iska gadayaa, qayb kalaan iska gaday. Waan ka wada hoos baxayaa 2349. I'm very good shape. Hadda VWAP ka hoos degay. VWAP-kana maalinta markuu suuqa furmay wixii u horey suubiyey wuxuu VWAP ka hoos maray, haddana waa soo noqday. Hadda wuxuu gaaray 783, inkastoo maanta markuu furmay 819 uu gaaray, laakiin wareegan labaad uu soo noqday 783 buu gaaray. Actually anaa 785 buu gaaray. Hadda waa uu degay. Soo wareegan saddexaad VWAP-ka oo ah calaamadda cad oo hadda ka hoos maray ma soo noqon doona, ma ka gudbi doonaa? Marka that is the question. Haddii uu soo noqdo markuu dhaafay waan gadanaya, insha Allahu tacaala. Let's see now. Waa gatay, saddex baan gatay, 733 aan gatay. Waa iskaga baxay. Qasama inaa ku jirtid. Haddii shaqeyn weyso waa inaa ka boodaa, right? That's saasaa ku shaqeysan karnaa.
It looks like inuu tegay IGEYEG, sababtoo tahay VWAP-ka markaas uu saddexaad inuu ka gudbo damcay, uu soo noqday oo markaan gatay oo aan lacagta iga lunta waaye. So first time lacag iga lunta waaye maanta. Haddii mar labaad lacag iga lunta, shaqada waa ka baxayaa. CCRC oo ah Chinese company baan dhowraya inta halkaa dhaafi rabo. 764, 763 waa gatay. 880 aan ku gatay, 880. 880 ayaan ku gatay. Uh-oh. Soo kala fireeyey waay kugu dhicwada. 880 igu fadhiyaa. Maybe wuu gudbayaa. Celcelina waa kaas ah 880, 890. Well, maxaa dhacay? You see, lacagna igama lumin, lacagna kama faa'iidin. Waxa waaye sell markaa eri iyo waxbaa isdhaafay. So I'm not, it's okay. Oh. Khalad baa halkaa idhaawaa idhaaftay. Xalaal caleyk. 880 baan igu fadhiyay halkii shay, hadda 9 to 1 u marayaa. So 40 cent maxaa ka qaban kartaa? Dee waxaa kama qaban kartid, right? It's all right. Waa gatay, 732 ugu fadhiyaa. Oh, waa kaas ah. Hadda 150 ka faa'iiday. Yeah, hadda 150 ka faa'iiday. Waan gatay, 6,000 baan gatay, 6,000 baan gatay. Waa iska iibiyey, 142 ka faa'iiday haddana. Alright, masixirayaa kan, masixiri doonaa. Ana wax ka hoos ba hal shar iguma jiro, laakiin hadduu sixiri haddii kaleba waa sixiray. Waa isxiray, laakiin hal shar igama jiraan, waa ka hoos baxay all of them. Holti waa kan halkan, waa kaasaa CCRC halted 978 buu ku xirmay. Aniga warka waxaan isaga baxay lamisi meeshii. Waa kaas CCRC waxaan ku gatay 768, 771 baa isaga baxay. Wuxuu ku xirmayna si halkan looga jeedo 978. Marka I'm very good shape. I'm glad inaan ka hoos baxay. Chinese company waa wax news uu watana ma lahan oo hadda ii muuqda aniga. Meesha newska ugu soo qormi jiray, I don't know, technical problem baa jirta mise wax kale jira, I have no idea, laakiin news meesha igaga muuqdo.
Laakiin waa laga yaabaa inuu news jiro oo kambaniyaalka kale, kambaniyaasha newska subscriptionka ay soo qoreen, dad badan ay ku gadanayaan newskaas dartiis. Laakiin anigu news meesha ma jirin. Aad buu scannerka soo qabanaya, kusoo noqonayay. Kambaniga marka wuxuu ka shaqaystaa technology company waaye, information technology service. Waxaa u shaqeysa 12,000 oo qofood. Waxaa laga leeyahay China. Waa kaas, halkaas bay ku taalaa magaaladaas. Laakiin I am good shape. 1989 oo IEG ah, IOG CCRC oo $330 profit ah, total gain 2319. Haddii aan wax fiican arkan kusoo noqon suuqa, haddii kalena wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa inoo tomorrow. Bye.